Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa maanta kala wareegay hay-adda Tika qalab caafimaad oo isugu jira dhowr nooc. Qalabkan caafimaad waxaa taliyaha ku wareejiyey Cabdisamed Salaad Mukhtaar oo ka socday Tika. Waxaa loogu talagalay in lagu taageero isbitaalka Muqdisho Community Hospital. Intii lagu guda jiray munaasabadda wareejinta, Cabdisamed Salaad Mukhtaar ayaa sheegay in deeqdan ay qayb ka tahay dadaalada Tika ay ku taageerayso adeegyada caafimaad ee Soomaaliya, isagoo xusay in ay ka go'an tahay hay-adda taageerada bulshada Soomaaliyeed.
Xarunta asluubta isbitaalka Muqdisho Community Hospital waxaan qalabeyn u sameynay isbitaalkan oo maamulkiisa uu hoos tago ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsanahay in aan hawshan quruxda badan aan dhammayno maanta, oo isugu jiro hadday sariirihii tahay, hadday qalabkii oo wadnaha, haddii ay tahay qalabkii mashiinadii kale ee muhiimka u ahaa ICU-da, howlaheedoo dhan waa soo dhammaystirnay. Waxaana rabnaa hadduu Ilaahay idmo inaan ku wareejinno mas-uulka ugu sarreeya ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Dhankiisa, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa uga mahadceliyey Tika taageerada joogtada ah ay la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay in qalabkan caafimaad kaalin weyn uu ka qaadan doono daryeelka caafimaad ee bulshada.
Waxaa meeshaan yaalla qalab aada u qaali ah oo inoogu deeqday hay-adda horumarinta Turkiga ee Tiko. Waxay ka dhinayd isbitaalka ciidanka asluubta Community Hospital ayay ka dhinayd. Wax weyn ayay noo keentay hay-addu oo qaali ah, aadna nooga maqnayd, isbitaalkana wax ka maqan ah. Marka hore waa u mahadinaynaa hay-addii, waa ugu mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa, waana u mahadnaqaynaa alaabta ay noo keento qaaliga ah, sida ay noo garab qabteen, ay noo garab istaageen isbitaalka ayaan ugu mahad celinayna. Waxaana leenahay intaa iyo inka badanna waa inka filaynaa inaad noo keentaan. Isbitaalkiina waa kan maanta ugu qurxan yahay, saaku ugu qurxan yahay, waana mahadsan yihiin. Hadday sariiro tahay, hadday qalabkaas wadnaha ay tahay, hadday maaragtay waxa wax lagu baarayo ay tahay oo dhan ayay noo keeneen. Mahaddaas Ilaahay ka sakow ayaga iskale. Tan kale wixii dhimanna waa inka sugaynaa inaadna garab qabataan oo aad wax nala qabataanna waa inka sugaynaa. Dadka ka shaqeeyeyna waa u mahad celinaya. Alaabtan in la keena waxaa sababay ninka la yidhaaha Doctor Cabdinaasir ayaa sababay, asaa sababay in isbitaalkan la dhisana, asaa sabab u ahaa, fikradeeduu lahaa, taladeeduu lahaa, waanu ku guulaysanay Ilaahay idankii. Madaxii hay-addana iyo dadkii odayaasha ahaana oo naga maqnaana igu salaama, waana inkala wareegnay. Maanta laga bilaabo annagaad nagu ogtihiin sidaan u dhaqaalayn lahayn una xafidi lahayn yah uguna shaqayn lahayn, annagaad nagu ogtihiin.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.